Magaalada Quds ee la haysto ayaa gashay xaalad feejignaan amni oo aad u ballaaran xilli Israa'iil soo saartay go'aano cusub oo khuseeya masjidka barakeysan ee Al Aqsa inta lagu jiro bisha Ramadaan. Go'aanadan ayaa waxaa ka mid ah kordhinta saacadaha gelitaanka subaxnimo ee deganayaasha Yuhuudda, iyadoo la siiyey wakhti dheeraad ah oo ay ku gutaan waxay mas'uuliyiinta Israa'iil ugu yeereen salaada Yuhuudda gudaha barxadda masjidka. Sida wararku sheegayaan, gelitaanada ayaa hadda bilaabanaya 6:30 subaxnimo, iyagoo soconaya ilaa 11-ka duhurnimo, isbeddel muuqda marka loo eego sannadihii hore ee Ramadaan. Ilo Falastiiniyiin ayaa sheegay in go'aankani uu ka dhashay cadaadis uga imanaya garabyada midigta fog iyo hogaamiyaasha deganayaasha Yuhuudda, kuwaasoo ku cadaadinaya dowladda in aan wax laga bedelin siyaasadda ka jirta Masjid Al Aqsa. Dhanka kale, booliska Israa'iil iyo ciidanka ilaalada Yuhuudda ayaa bilaabay fidin amni oo ballaaran oo ka socota Quds, gaar ahaan agagaarka Al Aqsa, magaalada qadiimiga ah iyo aagga Baabal Camuud. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadu ay isu diyaarinayaan dhammaan suurtagalnimada iyadoo laga cabsi qabo kacsanaan. Waxaa sidoo kale la adkeeyey xayiraadda saaran Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed. Gelitaanka Al Aqsa waxaa loo ogol yahay tiro kooban oo lagu xadiday shuruudo aad u adag, iyadoo haween ka weyn 55 sano iyo rag ka weyn 65 sano oo keliya loo ogol yahay inay galaan, iyadoo loo sii marayo isgoysyo sida Qalandiya. Ila maxalliya ayaa sheegaya in xayiraaddu sidoo kale ay saameeyeen dadka reer Qudus iyo Falastiiniyiinta ku nool gudaha dhulkii la qabsaday 1948, iyadoo la xadiday qaar ka mid ah iridaha masjidka lana adkeeyey kormeerka hareeraha. Isla waqtigaas, kooxo deganayaasha Yuhuudda ayaa sii waday gelitaanno ay wateen ilaalin adag oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Baraha bulshada Israa'iil ayaa lagu arkay baaqyo lagu dhiirigelinayo kordhinta gelitaanada inta lagu jiro Ramadaan. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay, Qudus waxay u muuqataa inay ku sugan tahay marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo in tallaabooyinkani ay horseedi karaan kacsanaan iyo iska horimaadyo ballaaran.